Timaada ka waraysta magaalada Baqdaad hadday garanayaan iyo jihada ay naga xigto. Hase yeeshee waan waayey hal qof oo ii sheega. Waan la yaabay arrinkaas. Siday ku dhacday dhammaan ganacsatada meeshan timi inay garan waayaan magaalada Baqdaad? Maalinkii dambe ayaan soo baxay, waxaanan u soo galay boqorkii isagoo ay agtiisa fadhiyaan koox Hindi ah oo ganacsata ah. Waan salaamay, salaantii ayayna iga qaadeen. Kadib waannu iswaraysanay. Waxa ii sheegay inay yihiin koox Hindi ah, balse dhowr jinsiyadood oo kala duwan ay kala yihiin. Waxaa ku jiray qaar la dhaho Ashaarkiya, kuwaas oo ah kuwa jinsigooda ugu sharafta badan leh, islamarkaasna aan agtooda qofna lagu dulminin. Waxaa kaloo ku jiray koox loo yaqaano Albaraahima, waana qolo aan khamriga cabbin. Waa dad nasiib badan oo xoolo dhaqato ah. Waxayna ii sheegeen in Hindidu ay u kala baxaan 72 qolo. Aad baanan arrinkaa ula yaabay. Waxaa kaloo aan boqortooyadaas ku soo arkay koox Aljeeriyaan ah oo la dhihi jiray Reer Kaabil, waxayna ahaayeen kuwa habeen kasta durbaan garaaca. Waxaa kaloo aan soo arkay kalluun weyn oo dherarkiisu leegyahay 200 oo dhudhun. Tii ugu darnayd waxay ahayd markaan arkay kalluun wejiga bolobolo uga eeg. Waxaan soo arkay waxyaaba cajaa'ib ah oo haddaan ku dhaho waan kaaga wada sheekaynayaa uu wakhtigu inaga dhammaanayo. Jasiiradda iska joogaba, maalinkii dambe waxaan arkay markab ganacsi oo dekedda ku soo xidhay. Waan soo baxay, waxaanan imid dekedda sidii caadada ii ahayd. Waxaanan gudagalay inaan diiwaan geliyo rakaabka markabka saaran ee magaalada boqorka gelaya iyo badeecadda ay wadaanba. Markii ay soo wada degeen dhammaan dadkii markabka saarnaa oo aan anigu diiwaan geliyey iyaga iyo weliba badeecaddooda, ayaan kabtankii markabka waday waxa aan weydiiyey: ma jiraa markabka qof ku hadhay ama badeecad kale oo aad wadaan? Markaas ayuu naaquudihii markabku igu yidhi: haa, waxaa markabka saaran alaab uu ka dhintay wiil miskiin ahaa, waxayna markabkaa saaran tahay iminka in muddo ah. Aniguna waxaan ehelkiisii Baqdaad ku noola raadinayay in badan, waa intaasoo ay badeecaddaas dhaxal ahaan u qaataane. Markaas ayaan ku yidhi: magicii wiilkaa dhintay ee badeecadda leh? Wuxuu igu jawaabay: waxaa la yidhaahdaa Badmaax Sindibaad. Markii ninka hadalkiisa aan maqlay ayaan wejigiisa si fiican u eegay, mise waaba kabtankii markabkii badeecadda ii saarnayd ee markii jasiiraddu nala dhaqaaqday noo qaylinayey ee noo yeedhaayey. Intaan qayliyey farxad darteed ayaan ku idhi: war ima xasuusatid miyaa? Waa anigii, waa Badmaaxii Sindibaad ee markabka kula saarnaa oo Alle uu badbaadiyey, oo anigan oo waan noolahay. Kolkaas ayuu intuu soo eegay igu yidhi: laa xawla walaa quwata illaa billaah, ma xoolaha dadka sidan u jeceshahay? Markabkaas raggii nala saarnaa badda ayaa dhammaantood liqday, midna kama hadhin. Adna markaan kuu sheegay in alaab laga dhintay aan wado ayaa hunguri ku galay miyaa? Markaas ayaan ku idhi anoo yaaban: imaqal, anigu munaafiq been sheegaya ma ihi. Haddii aad si wanaagsan ii dhegaysatana waad i fahmaysaa. Waxa aan bilaabay inaan uga sheekeeyo siday wax u dhaceen oo dhan, laga soo bilaabo safarkaygii Baqdaad ilaa iyo dhammaadkii. Ninka markabka kabtanka ka ahi wuu i fahmi lahaayey. Muddo sannad ah ayaa arrinka ka soo wareegtay. Waxaa ii sii dheeraa inaan muuqaal ahaan isbeddelay iyo isagoo gabi ahaanba igu tirinayay dadkii dhintay. Markii aan wixii dhacay oo dhan uga sheekeeyey, laga soo bilaabo kasoo bixitaankayga magaalada Baqdaad ilaa.